بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale tu hor iyo tu dambaba. Maanta annagoo halkan ku dhan dhammaan ururka Tawfiiq kuna hadlaya magaciisa, waxaan la joognaa hooye Xabiibo Diiriye oo haysata afar ciyaala oo afartuba disable yihiin, midba meeluu wax ka qababa. Haddii aan eego ilmaha yar Cabaas, waxa weeyaan xiniinyaha ayuu wax ka qabaa. Gabadha yaree ka dambaysa dabada ayaa xidhan. Wiilka weyne ag fadhiya lugaha waxba kama socon karayaa la yidhi, indhahana aada wax ugama arko, il keliyuu wax yar ka arkaa baa la yidhi. Iban ilmaha yaray dhabta ku haysataa, yacni inta uu jiro maaha ilmo intii uu jiray ku normal ku ah. Marka mar hore ayaan shaashada kasoo daynay bay ahayd, wax loo soo tarina runtii ma jirin. Baadiye ayay ku haysay sidiina loo sheegay. Markii ay xaaladoodii ka yaabtayna magaalada Boorama la soo gashay. Markii horenu shaashada kasoo duubnay, runtii wax reerkaa loo soo tiray ma jiro. Mar labaad ayaana laga soo codsaday walaalahooda oo jooga qorbaha inaan shaashada dib ugu soo celino. Waanaga anagu maanta shaashadii dib ugu soo celinay. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta, hooyo wal oo joogta ama gudaha ama dibaddaba oo garanaysa afka aan ku hadlaynay Soomaaliga ah, waxay jeceshahay ubadkeedu inay caafimaad u helaan, inay madrasado dhigtaan, inay iskuullo galaan. Waxa weeyaan hooyadana awood ma leh ay ubadkeedii ama caafimaadkii Ilaahay ku amarkaa Ilaahay ku keenay caafimaadkoodii afartaba aanu sax ahayn, waxba uma qaban karto. Waxaan leenahay qolada naga soo codsatay iyo ummadda muslimka ee kaleba meelay joogaanba eena afgaranaysa inay si deg dega wax ugu soo taraan. Waa ubad yaryar, waxaa laga yaabaa haddii dhakhaatiirta la geeyo in barhkood wuxuun loo qaban karo. Waxaan leenahay haddii xataa wax loo qaban kari waayo, caafimaadkooda waxba laga qaban kari waayo, waxa weeyaan waxay u baahan tahay dhaqaale ay ku koriso, waayo iyadii kama bixi karto afar ubadoo disable wada ah. Waxa weeyaan hooyadu meel ugama bixi karto. Marka waxaan leenahay hooyooyinka jooga dibadda iyo gudahaba, kuwa gudaha naga arki doona iyo kuwa dibadda naga arki doonaaba, inay Ilaahay dartii ugu soo gargaaraan oy reerkaa dhibka ay ku jirta hooyadaas ay kasoo saaraan. Ilaahay baa dhibka wax ka saara, laakiin haddana dhaqaaluhu wuxuu aada uga geystaa. Runtii waxaan leeyahay maanta iyo maalintii horenu ka duubnayba aad bay u kala qurux badan yihiin. Ilaahay dartii baa loogu gargaaray. Marka waxa weeyaan in sidaa loogu wada gargaaro ayaan idinka rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay dhammaantiinba, inta ururka Tawfiiq la shaqaysa dibadda joogta iyo gudahaba iyo inta la shaqayn doontaba. Waxaan idin leenahay miisaanka xasanaadka waxaad soo qaban doontaan iyo waxaad hore u qabateenba Allaha idinku daro. Hooyadana si Ilaahay garanayo ha looga naxo oo wax loogu soo taro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Si horeba loo soo sheegay, waxaan la joognaa afarta ciyaal iyo hooyadood oo wada disable ah. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay walaalahaas yar ee soo koraya ay waxba loo haynin Ilaahay xaggiisa mooyaane, ayaan doonayna inaa maxay ahayd lasoo gargaaro. Ayaan aad iyo aad ummadda muslimiinta meel kasta oo joogto dal iyo dibadba ka codsanaynaa, insha Allah, si ay carruurtan u hesho dhakhaatiir, caafimaad, hoy ay galaan iyo daryeelkoogaba. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa in ay insha Allah wixii Ilaahay gacmahooga soo geliyo inay iyaguna ma sii dhigtaan maalinta qiyaamaha, si ay ula sii baxaan oo wax kasii horeeya noqdaan, insha Allah, ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhammaanteen. Carruurta aad arkaysaan waa wada disable, carruurta aad wada arkaysaan waa wada xanuunsanayaan, waxaana haysato hooyo u samraysa, insha Allah. Waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta ah ee dal iyo dibadba jooga in sida ugu fiican ee ugu wanaagsan in loogu gacan qabtaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.